Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku jira furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan ciidamada ku sugan deegaanka Burujeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, ayaa dhigay dhalashada xabiibkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay dhalashada suubanaheena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa lagu qabtay deegaanka Burujeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa xoogaga dadka deegaanka, culimowdiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, maamulka degmada Gurceel, xildhibaano iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn, culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah.
Nabiganaga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yaa subxaanahu wa tacaala weyneeyey. Markuu nebigu adduunkan ku soo biirayo dhalanayaa la weyneeyey. Dhalashadii ee ku soo biiriddii adduunka uu ku soo biirayey waa laga duway dadka kale markay dhalanayaan, oo waxaa loo sameeyey fantasiyo qof aan qof loo sameeyaa uusan jirin ayaa Ilaahay koonka ka muujiyey subxaanahu wa tacaala. Wax bani aadam sameeyaane waxba ma aha, wax la muujiyaa waxba ma aha. Ilaaha khaaliq ah ee abuuray ee doortay ayaa u sameeyey xaflad qiimo badan habeenkii nebigu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam. Kutubta siirada iyo siyarkayna ka buuxdaaho wax macnaha waxa weeyaan wakhti gaaban lagu soo koobi karo maaha. Waxaan nebiga ugu xafladaynaynaa waxay tahay, waa nebigu raxmadu ahaa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay yaa raxmadda noo soo hadiyeeyey. Ilaahay yaa nebiga yidhi: "Wamaa arsalnaaka", kuma annaan diray Nebi Maxamedow, "ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adagoo caalamiinta raxmad u ah baan ku soo dirnay. Caalamiinta raxmad loo soo diray ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa Qur-aanka ku caddeeyey raxmadda. Nebiguna waa sheegayoo: "Innamaa ana raxmatun muhdaah", anugu waxaan ahay oo keliya raxmad la soo hadiyeeyey ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar "yaa ayuhannaas" uu ka hormariyey nebigu, waraydadow, "innamaa ana raxmatun muhdaah", anugu waxaan ahay raxmad la soo hadiyeeyey oo Ilaahay xaggiisa laga soo hadiyeeyey ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa noo sheegay nebigu inuu naxariis iyo raxmad yahay. Nebiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay aayad kale wuxuu nagu amray oo aayaddii u horreydan ku furfurtay inaan raxmadda ku faraxno, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul bifadliillaah", Nebi Maxamedow waxaad tidhahdaa Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa, falyafraxuu, ummaddaada ha ku farxaan. Inaan nebiga ku faraxno raxmadda Ilaahay, inaan ku faraxno Ilaahay yaana amray subxaanahu wa tacaala.
فتاذ على مقام لم يقم به.
اللهم صل على محمد.
دوائب برأسه ملا وجود شأنه.
اللهم صل على محمد.
رؤوف رحمة الورى رقيق القلب حاله.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage ayaa soo dhoweeyey culimadan kusoo biiray dagaalka kooxda Al-Shabaab, isagoona bulshada deegaanka Burujeed uga baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda.
Aada u mahadsantihiin kasoo qablayaasha culummada sharafta leh oo nooga timid ee deegaamada kala duwan ee fogfog oo ku soo biishay dagaalka khawaarijta lagugu jiro oo noogu timid goobaha hore ee dagaalka. Aada u mahadsantihiin. Meesha maanta waxaa lagu dhigaya xuska rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, waa bishii uu dhashay oo barakada lahayd. Taa markaan uga gudbo, wixii wacdiya iyo wixii aqliga waxaa sheegay culummada iyo dadkii iga horreeyey. Waxaan ku dara oo hadda sii badano ma jirto. Waxaan ku dari rabaa keliya nimankan arxanlaawayaasha ee khawaarijta keliyaan rabaa inaan meeshaan farriin uga diro. Waa u jeedeen Burujeed oo 5 sana aad joogteen, oodna iskuul ka dhisin, oodna aan dugsi ka furin, oo dadkii ummadda muslimka ay dhibaataydeen ku cunaqabateysneed ay galabta bagaaxan iyo barwaaqadan ay joogta waa u jeediin. Waxaan u diyaarsannahay meelaha kale oo joogtiin inaan idinkaga daba tagno haddii Ilaahay idmo, oo ummadda muslimka ood go'doomideen aan go'doonka ka qaadno. Waxaan kaloo u mahad celinahoo hilmaamay ciidamada kala duwan ee halkan ku sugan, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ee deegaankan ku sugan. Aada u mahadsantihiin u garab dhigay weerarkii wuxuushnimada ahaa oo xala ku soo qaadeen. Waxay iskaga difaaceen sidii ugu sharafta badnayd. Dad uma kala aabi yeelin nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab ee la soo istaagay hoobiyaha dalcadkaas, aan shacab iyo ciidan intaba aan u kala duwin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida geesinimada aha uga hortegey. Waa mahadsantihiin. Taa markaan ka gudbo, Waxaa la rabaa intanada galabta halkan joogta oo ku xafladeynaysa magaalada Burujeed. Magaaladan waa magaalada 5ta sano haysteen, xagga 40 kilomitiraan ka soo saarnay, halkaanaa maraynaa insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa annakoo kala laaban oon kala tegin inaan taniya Ceelbuur wacyigelinta iyo haddii Ilaahay ku imaayo mawdicida intaba aad nala garab istaagtaan. Waa soconnaa annagoo xaggaan u jeednaa raadkii ay xala keeneen oo wasaqda badnaa. Burujeedna ma laga hari doono, waa daba soconnaa insha Allahu kariim. Waxaan idiin sheegaynaa geedna idama qariyo, gurina idama qariyo, qof idin qarida maanta kabacdi ma jirto. Waa isdaba soconnaa. Mana ahan ciidankaanu ciidanka lagu soo dhex dhuuma jiray oo sirta laga heri jiray oo soo weerari jirteen maaha. Waa ciidan geesiyaala oo xogtiinna iyo xogtiisa iyo sirtiisu qarsan tahay, adinkana waa idin daba joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Doctor Shaafici Jaamac Cabdi oo isna ka hadlay goobtan lagu xusayay suubanaheena nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee ayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku biirto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa keli ah inaan maaragtay u hambaliyeeyo, u mahad celiyo culummadii maanta nagu soo biirtay oo difaaca qayb ka soo noqotay, iyadoo nagu soo aadeen xilli maaragtay ka fadli badan xilliyaashii hore oo aan joognay deegaanka Burujeed, oo ahayd xilli la xusayey Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Waxaan leenahay culummo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inta kaleetana inay ku soo biiri doonto goobaha furinta oo ay ka mid tahay deegaanka hadda aan joogno Burujeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale iyo sanadyo badan oo sii daba yaalana in Burujeed iyo meelo kasii fogfog lagu dhigi doono ixtifaalka Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu reer Burujeedna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Galmudug kasii dabargo'ayso.
Nimanka meeshaan laga waday oo khawaarijta ah magaca islaam ayay wataan, laakiin asalkoodu waa inay islaamka la diriraan. Waxaa tusaale kugu filan dadka Burujeed jooga oo ciidanka iyo dadka shacabka ah oo difaaca meeshaan uga jiraaho waxay u yaqaanaan dad mushrikiina. Mushrik qofka waxaa laga wadaa qofaan weligiis islaamnimo soo marin ay yihiin. Dadku waxay u kala fog yihiin sida Ilaahay u kala dhow yihiin. Qofkii diintu ka muuqato dad kale waxay u yaqaanaan meelaha qaar waxay leeyihiin waa murtad, qofkaas islaam waa jira laakiin diinta islaamnimadu ka baxa. Annaga laakiin waxayna leeyihiin dadkaas weligoodba meel muslim joogana ma tegin. Macnaha qofba qofka kale intuu cibaadada uga dhow yahay oo diintu ka muuqato oo ninka la yidhaahdo diintii ninka la yidhaahdo ashcaartii diintu ay lahayd ay muujinayaanba waxay u yaqaanaan noocaas. Waxaana dareemaynaa nimankan xilligii ugu horreeyay Sayid Cusmaan ay soo baxeen, sayidkeenna markay dilayeen ninkii koowaad iyadda ku dhufta wuxuu lahay Sayid Cusmaan ninkii dilay wuxuu lahay waxaan ka baqayaa inaan ka mid noqonno miman qaaluu innaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Sayid Cuthmaan inay dilaan ayay waxay Ilaahay waxuu leeyahay waxaan Ilaahay ugu dhowrsanayaa inaanan dadka qiyaamo dhihi doona ka mid noqonin, dadkanagii iyo hogaamiyaashanadii ayaan waxun ku raacan dadka yidhahdaan ka mid noqonaynaa. Waxaa ka mid ahay nin ku dhuftay waranko, wuxuu ku dhuftay 9 waranoo ku dhuftay. Wuxuu yidhi 3 waxaan ugu dhuftay Ilaahay dartiisa inaan diinta ka difaaco, 6na waxaan ku dhuftay xaajatun fii sadri, wax qalbigayga ku jira iyo ninkaas xarashaan u qabo iyo reer Bani Umaya ayaan ku dhuftay. Waxay ku noo sheegaysaa marka kooxahan khawaarijta oo tabarta daranu waxyaabaha ay ninka la yidhahdo samaynayaan inay u samaynayaan qaarkoodu aano hore iyo dekanooyin hore iyo dhibaato hore. Dadkan waxay ciidanka ka dhiganayaan waxa ugu badan dadka nolosha ka quustay ama markoodii hore gaarsiisnaay inay dekana ay dad u qabaan awgood inay ama isu dilaan ama wax u dilaan ayay ciidanimo u qortaan. Meesha waxay ugu necab yihiin meeshii tawxiid ay ka maqlaan ama adinka salaadda ay ka maqlaan. Tuuladan markaan nimid, Burjeed markaan nimid, dugsi kuma oolin, masaajidkaa lagama addibi jirin. Xalay waxay hoobaha u soo tuurayeen adinka ay maalmahan dadka dhegahoodu maqlayaan ayay aad u dhibsanayaan. Waxay u taagan yihiin inay shicaarta diinta islaamka meel kastoo ay kula diriri karaan inay kula diriraan ciidamada geesiyaasha ah oo dadka deegaanka oo wax walba leh oo culimmadoodii oo odayaashoodii leh oo cid walba leh ay maanta u diyaarsan yihiin difaacan maanta ugu jiraan. Saraakiishii ciidanka xoogga Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday nabad sugid yihiin, hadday military, hadday boolis yihiin, maanta difaacan ugu jiraan waa dadka iyo dalka iyo deegaanka in la difaaco.